Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa taageerayaasha Pawan Kalyan waxay keeneen xal, gaar ahaan kuwa ku nool dhankaasi Andhra Pradesh, maadaama ismaamulka Andhra Pradesh ku adkeeyeen kuwa tiyaatarada iskale qolyaha cajaladaha qiiban. Waxayna dhaheen qiimaha tigidhka sare looma qaadi karo, maadaama Pawan Kalyan ismaamulkaas dagaal xoogan uu ka dhexeeyo. Saa darteed haatan qolyaha tiyaatarada iskale waxaa dhiirigeliyeen taageerayaasha Pawan Kalyan. Waxay dhaheen tiyaatarkii nagala xirin, lacagta 5ta rubi ama 10ka rubi ee qiimaha aadka u jaban naga qaata, laakiin waxay dhaheen magdhow ahaan insiina. Waxay bilaabeen tiyaatarada horta in la dhigo sanduuq kala duwan oo lagu aruurin lacago kala duwan oo taageerayaasha Pawan Kalyan ugu deeqayaan kuwa tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qeybiyaan. Pawan Kalyan wuxuu u mahad celiyay taageerayaashiisa qaabka isku xilqaameen iyo qaabka ay u garab istaageen qolyaha tiyaatarada iskale oo dhibaato xoogan ku jiraan, sababtoo Bheemla Nayak waa filim weyn, waxaa loo baahnaa tigidka dabcan sare in loo qaada si ay lacag fiican kaga helaan. Sidaa darteed marka taageerayaasha Pawan Kalyan waxay garab istaageen qolyaha tiyaatarada iskale dhankaas Andhra Pradesh, maadaama culays uu ka jiro. Sanaadiiq kala duwan la dhiga tiyaatarada, lacag lagu aroona. Qof kasta waxaa le dabcan 5 rubi tigid ku goosa, laakiin lacagta kale kusoo hari leed sanduuq kurid si ay u qaataan qolyaha tiyaatarada iskale. Pawan Kalyan filimkiisa Bheemla Nayak wuxuu sameeyey historic business ama ganacsi taariikhi maalinkiisii koowaad, sidoo kale maalinkiisa labaad si adag u gadmaya. Saaxiibada qiimada, dhankaasi Nizaam markii la fiiriyo waa Hyderabad xarun u taana, culays kama jiro, filimkan si qurux badan uu kaga gadnaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Pawan Kalyan wuxuu leeyahay taageerayaal loyal ah oo dabcan aan niyad jabin karin. Haddana waxayba la imaadeen qorshe cusub oo ku aadan inay garab istaagaan qolyaha tiyaatarada iskale oo dhahaan tiyaatarka naga xiran, filimka aan ku daawan, aan ku raaxaysano, aan u sacabatuna Pawan Kalyan. Saa darteed marka qorshahaasay bilaabeen taageerayaasha Pawan Kalyan oo noqday qorshe cusub iyo wax la yaab leh dabcan in qolyaha dabcan tiyaatar iskale, kuwa cajaladaha qiimeyan, taageerayaal isxilqaameen garab istaageen si filimka dabcan ay u daawadaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo si gaar usoo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Sanam Teri Kasam. Sanadii 2016 la daawad, inkastoo tiyaatarka uu flop ka noqday, haddana filimkan in muddo masraxa saarnaa daawadayaasha way ka heleen. Markii la saaray dabcan satellite ama TV-yadii OTT-gan wuxuu ka noqday blockbuster. Waa film aad iyo aad loo jecel yahay. Wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Rane iyo gabadha lagu magacaabo Mawra Hocane kaalintay qaateen innaba caadi mahan. Waan ognay Sanam Teri Kasam jaceylkii khayrada badnaay, heestiisii kalaasiga ahay. Hadda good newska jira waxay tahay waxaa lagu dhawaaqay in qayb labaad laga sameynayo. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, waxaa director ka noqon doona labadii qoreen sheekada, sidoo kalena agaasimeen Radhika Rao iyo Vinay Sapru. Sidii shaaca laga qaado, waxaana la bilaabi doonaa duubista filimkan dabcan sanadkan bartamiis ama wixii ka dambeeya June ayaa la bilaabi doonaa. Inta badan waxaa lagu duubi doonaa Bombay iyo sidoo kale dabcan Delhi, sida shaaca laga qaado. Marka aragtidiina ka dhiibta Sanam Teri Kasam film u qalmi qayb labaad in laga sameeyo in haatan la sameynayo. Ogaada, filimka flop uu noqdo keliya kuma xirno in laiska dhaafee, waxaa jirto source badan oo lacag laga heli karo, iyo mararka qaar film flop noqdo waxaa jira daawadayaasha ay ka helaan. Dabcan hanaankaasoo maray Sanam Teri Kasam in satellite-ka lacag fiican laga helay, tiyaatarka in muddo baaqi uu ku noqday, heesihiisa hirgaleen, jileenka jilayaasha laga helay, taasaa keenta marka hadda in qayb labaad laga sameynaya sida officialka ah ee shaaca laga qaaday. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka director Sukumar, isagana wuxuu bilaabay goobii uu ku duubi lahaa Pushpa 2. Kani wuxuu noqday big project. Pushpa 1 iyo Pushpa 2 isku mid ma noqon doonaa, sababto expectationka filashada aaday u sareysaa, dalabka aada u sareeya, hamigana aada u sareeya. Saa darteed marka Allu Arjun hadda wuxuu ku jiraa fasax iyo nasiino. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajeynaya dabyaaqada bisha Maarso ama horaanta Abriil inay bilaaban doonto Pushpa 2, sidoo kalena qeybaha ugu dambeeya sanadkan la daawan doono. Sidaa darteed marka Sukumar isagana xoogaa soo nastay, hadda wuxuu bilaabay inuu dabcan location hunting sameeyo ama uu dabcan soo indha indheeyo goobaha ku haboon Pushpa Part 2 in lagu duubay. Inta badan saaxiibada qiimaha badan, xafiiska director Sukumar waxaa laga soo xigtay in filimkan si rasmi ah toddobaadka ugu horey Abriil shaqadiisa bilaaban doonto, laakiin toddobaadka ugu dambeeya Maars shaaca laga qaadi doono goobaha lagu duubi doono. Sukumar culeys badanaa saaran, wuxuu kaashanayaa tiimka Pushpa 2, wuxuuna kalsooni ballaaran ku qabaa filashadii hamiga ay leeyihin taageerayaasha Allu Arjun marnaba inaysan ka hoos dhici doonin oo filimkaas si qurux badan shaqadiisa u bilaaban doonto. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta caanka la wada jecel yahay Tabu si rasmi waxay shaaca kaga qaaday filimkeeda Bhool Bhulaiyaa 2 inay dhammaystirta shaqo ahaan. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 20-ka May 2022, waxaana hogaamiyaalka Kartik Aaryan iyo Kiara Advani. Sidoo kalena Tabu waxay ku leedahay door muhiim ah mashruucan. Shaqadiisa waxay soo bilaabatay 9-kii Oktoobar 2019. Saameynta COVID-19 keen dib u dhac inuu ku imaada filimkan shaqaysan dhamaystir, laakiin ugu dambeyntii hadda Tabu ugu dambeysa shaqo ahaan filimkan way dhamaystirtay, waxaana qorshahaya 20-ka May 2022 in la daawado. Bhool Bhulaiyaa 2 waa qaybta labaad ee filimkii Bhool Bhulaiyaa oo sanadii 2007-dii Akshay Kumar sameeyey, Vidya Balan iyo Amisha Patel ay la sameeyeen. Saa darteed mashruucan waxaa haatan directorka Anees Bazmee, Kartik Aaryan, Kiara Advani iyo Tabu ayaanu ku midoobeen filimkan cabsidii shactirada isku jira ah.
Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Ayadan waxay si rasmi u bilaabay jadwalka labaad ee duubista filimka lagu magacaabo Yodha. Kani waa film action ah oo hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, waxaana dabcan soo saaray ama producer ka ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Filimkan xiisaha badan waxaa la ogyahay Raashi Khanna inay door muhiima ka qaadan doonto. Sidoo kale tana gabadhan waxaa dabcan kala soo muuqan doonta xidigta caanka ee Disha Patani oo ayadana door muhiima kule. Marka Raashi Khanna shaqada way bilowday filimkan xiisaha badan Yodha oo la qorsheyn in la daawada bisha November ama dabyaaqada sanadkan. Waa film weyn oo action ah, sidoo kale Sidharth Malhotra ku xarakeyn doono, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan la sugaya. Marka Raashi Khanna oo la ogyahay xitaa filimka lagu magacaabo Rudra: The Edge of Darkness oo taxaana la daawan doono 4ta bisha Maars nagu soo foolla, Ajay Devgan hogaamiye ka door muhiim ah ku leedahay. Haddana dabcan waxay bilaabay shaqada filimka Yodha. Waxaa muuqata gabadha marka inay ku dhex milmeyso dhankaasi Bollywoodka. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka maxaa ka xiisa badan Ajay Devgan, Akshay Khanna iyo Tabu in lasugu keeno filimka Drishyam 2. Drishyam 2 waa film classic oo Malayalam iska leeyihiin. Qaybtii koowaad Drishyam Ajay Devgan Mohanlal oo kasoo qaatay wuxuu u noqday filim guuleysto aad loogu ammaan 2015. Waxaan ognahay sanadka hore Mohanlal markuu sameeyey Drishyam 2 in Ajay Devgan uu soo iibsaday. Hadda waxaa lagu wadaa bisha Abriil inay bilaabato shaqada Drishyam 2. Ajay Devgan oo rajeynaya filimkan uu cadaalad falna wuxuu keensaday talented actors ama jilaayaal aad iyo aad dhanka jiliinka looga dambeeyo, respected eh. Weliba Akshay Khanna iyo Tabu laguma gaar dhanka jiliinka iyo xirfadda Bollywoodka. Sidaa darteed marka Devgan wuxuu mashruucan kusoo dhaweeyay Akshay Khanna oo muddo 12 sana kadib wada shaqeyn doona. Waxaa isugu dambeeyay sanadii 2010 ayaga wada sameeyeen filimkii xiisaha badnaa Aakrosh. Sidoo kalena hore waxay u sameeyeen mashruucii xiisaha badnaa Deewangi. Sidaa darteed marka filimka Drishyam 2 waxaa ku xifaaltami doona Ajay Devgan, Akshay Khanna iyo Tabu, sida officialkii shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimo badan ee Nandamuri Balakrishna filimkiisa 107aad ayuu duubis ku wadaa. Toddobaadka waxaa laga soo bandhigay kaartada holac idiin muuqato. Sidoo kaleeta ninkan filimkan waxaa la sameynaya actarka reer Kanada ee laga dambeeya Duniya Vijay. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona jilayaal kaloo awood badan. Mashruucan xiisaha badan waxaa la sheegay sheekahaan in laga soo minguuriyey filimkii Kanada ah 2017 la daawada ee lagu magacaabo Mufti, sida shaaca laga qaado oo Doctor Siva Rajkumar si weyn loogu ammaanay. Inkastoo dabcan tiimka filimkan sheekadaas ay beeniyeen, haddana shabakadaha kala duwareerta lagu xilay Nandamuri Balakrishna filimkiisa 107aad waxay u badantahay sheeke ahaan in laga soo minguuriyey mashruucii Mufti. Filimkan xiisaha badan waxaa directorka Gopichand. Waa dabcan mid kamid a filimada ugu xiisaha badan sanadkan la imaan doono superstarka laga dambeeyo Nandamuri Balakrishna. Waxaa atrisha kuwaadka gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidoo kalena waxaa la sheegay Duniya Vijay oo dhankaasi dabcan fanka Kanada laga dambeeyana mashruucan laadar ayuu ka yahay. Shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ee soo saare ka ah, halka muusigista caankana Thaman muusigada uu garaacayo. Nandamuri Balakrishna wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo filimkiisii Akhanda wuxuu noqday double blockbuster oo macaash fara badan ayaa laga helay. Sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabay Adivi Sesh. Wuxuu sheegay inuu la dagaalami doono Venkatesh iyo sidoo kale Varun Tej, maadaama filimkiisa lagu magacaabo Major iyo sidoo kale mashruuca xiisaha badan F3 ama Fun and Frustration 3 isku dhici doona. Labadan filimna waxay isku dhici doonaa 27 May 2022 xagaaga nagu soo folle, sida officialka shaaca laga qaada. Major waa filim lagu daawan doono dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya ama pan India movie waa, laakiin F3 marka la fiirsho waa filim lagu talagalay Telugu oo keliya, kaasoo dabcan qaybtiisii kuwaad blockbuster noqon sanadii 2018, wuxuuna ahaa markaas F2 ayuu ahaa. Saa darteed marka waa arrin xiise badan in dabcan wiilka lagu magacaaba Adivi Sesh oo qaata mashaariicda kala duwan xiisaha leh iyo sidoo kale labada dabcan shactirada madaala looga haray Venkatesh iyo Varun Tej oo dabcan iskaashanaya inay tiyaatarada ku dagaalami doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Fardeen Khan filimkuu duwa ay kusoo laaban lagu magacaabo Visfot shaqa ahaan wuu dhammaystiray. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Kuku Gulati, halka dabcan Sanjay Gupta iyo shirkad T-Series dabcan ay ka yihiin producer. Dhinaca kale Riteish Deshmukh wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Kan waa film action khiyaano isku jiro. Sidoo kale tan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Priya Bapat. Tiimka filimkan waxay samaysteen dabcan xafladda ujeedin kadib markii la dhammaystiray mashruuca lagu magacaabo Visfot, waana filim uu kusoo laabanayo actarkan wada sugeyno ee lagu magacaabo Fardeen Khan. Waxaan sugi doonaa dhowaan in lagu dhawaaqi doono filimkan waqtiga rasmiga la daawan doono. Sheekooyin kala soo qaadan karna ugu dambeyntii waxaa qaybkee Ravi Teja filimkiisii Khilaadi hadduu ka burburo markaan Spark uu soo laabana, waxaana u diyaarsan Rama Rao on Duty oo maanta kaartada laga soo bandhigay, isagoo dabcan ujeediin nin dabcan awood badan ku matala, xabadkan haraanta uu ka saaraya mid kamid a laadariinta filimkan. Rama Rao on Duty waxaa shaaca laga qaado 1da bisha Maars nagu soo fool in laga soo bandhigi doono goosgoos kooban ama teaser waxa loo yaqaano. Mashruucan waxaa u asteystay in la daawado 25-ka bisha Maarso, inkastoo dabcan waqtigaas uu doortay Triple R. Waxay u badan tahay filimkan director uu ka yahay Sarath Mandava in dib loo dhigi, laakiin haatan taageerayaasha Ravi Teja waxaa farxad gelisay in dabcan Rama Rao on Duty laga soo bandhigay kaartadan holaca eh. Filimkana dabcan 1da bisha Maarso laga soo bandhigi doono teaser xiise badan. Sidoo kale tan waxaa lagu dhawaaqi doonaa waqtiga saxda la daawan doono. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.